Heshiiska laba geesoodka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif caawa ku wada gaareen magaalada Nairobi aan rabaa inaan la wadaago. Cimrada markii la aaday, Xasan Sheekh Shariif, Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariifaa isku arkay cimrada, waxayna ku ballameen inay Nairobi isugu tagaan oo uu dhexdhexaadiyo ganacsadaha la yidhaahdo Macallin Weli oo u dhashay beesha Abgaal, Ciise Riti nimanka la yidhaahdo. Ganacsadahaas oo da'diisu yar tahay, nin Ilaahay maal siiyana uu yahay, mallka Africa ugu weyn, East Africa ugu weyna leh, ayaa caawa gurigiisii lagu dhexdhexaadiyey. Macallin Weli waa nin Abgaala oo Ciise Ratiya oo ay dhaleen nimankan Duduble oo taajireenta ah oo Hormuud iska leh. Asaguna waa ninka labaad oo Hawiyaa oo la dhihi karo wuxuu ku xigaa ninkii Hormuud iska lahaa, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Ninkaasaa caawa gurigiisa iskugu keenay. Arrin farxad laa idiin wadaa, share gareeya oo like-ta saara oo meel walbaba geliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markay isku arkeen cimrada, waxay ku ballameen inuu dhexdhexaadiyo ninkan la yidhaahda Macallin Weli oo u dhashay beesha Abgaal oo ganacsada weyn ah, hanti badanna Ilaahay siiyey, nin dhallinyaraa oo da'yarna uu yahay, dhexdhexaadna uu noqdo. Caawa ninkaas gurigiisa isugu yimaadeen. Shirkaas meesha ka dhacay waxaa la sheegayaa ilaa had deertaan inay u fadhiyaan aan la hadlayo, laakiin qodobo hordhaca oo ka soo baxayaa la iisoo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa isfahmeen, laba nina oo walaalo ah, sidiisayna isku dhaarsadeen. Sheekh Shariifna waxaasuu ku bedeshay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Idima dhihi karo oo weli lama shaacin, laakiin labadaas nin waxaa lasoo sheegay inuu ninkaas dhexdhexaadiyey. Wuxuu ku kala dhexdhexaadiyana way soo bixi doontaa kolley. Sheekh Shariif wuxuu ogolaaday dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud ou micnaha maarata soo gudbiyo, baarlamaankuna ay qaar ka mid a ansixiyeen ayuu ogolaaday. Wuxuuna ku bedeshay oo aan dhihi kara caawa waxaasuu ku bedeshay weli lama soo shaacin, laakiin wararka hordhaca waxay ii sheegeen oo xogta la helayo meeshaas laga helayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri xisbigii laga tartamayey oo saddexda xisbi mid ka mid ah qaado, mid ka mid ah oo soo tartan, xisbina uu ogolaaday. Saasaa aniga xan igu soo gaartay, laakiin war fadhiyo 100% maahan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud weli saacaddan aan la hadlaayo way wada fadhiyaan. Caawa dhana warkoodaan raadinayay, waxaana soo ogaaday inay wada fadhiyaan gurigaas aan idiin soo sheegay oo ganacsadahan East Africa, ninka mallka weyn oo East Africa ugu weyn iska leh oo la yidhahdo Macallin Weli oo da'da yar oo Ciise Ratiya, ninkaasaana dhexdhexaadinaya, ama maal ha ku dhexdhexaadiyo ama adduunyo kale ha ku dhexdhexaadiyo. Wararku waxay sheegayaan in caawi lasoo afjarayo heshiiskaas u dhexeeya. Waxaa heshiiska daba yaalla marka oo la iisoo sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabaa inuu la heshiiyo saddex nin oo isku guruuba ayakana oo mucaaradnimo ku heshiiyey, oo Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninkaa la ina Cabdirashiidkii Majeerteenka ra'iisul wasaarihii hore ahaan jiray. Saddexdaasna inuu maaragtay berri la kulmi doono, isla berrina oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku laabanayaa la iisoo gudbiyey. Heshiiska Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaalo badanaa loo qaaday. Waa Mudulood heshiinayaa la yiri, waa nima Mudulood heshiinaya oo walaalaha oo isku yimidaa la yiri. Heshiiskoodana dad badanaa u hanqaltaagaya, maadaama Sheekh Shariif uu garab leeyahay Farmaajo iyo Dani iyo rag leh uu garab leeyahay. Haddii uu Sheekh Shariif heshiiskaas qaato, waxaa meesha imaan doona hadalkii Sanbaloolshe uu yiri, "Hawiye waa qaran," uu yiri, "hadday iyaku israacaanna dowlad walbay socodsiin karaan." Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo waxaan rajaynayaa aniga ruuxayga oo aan jeclaan lahaa inuu go'aan qaato, uu ka hor wareego shacabka Soomaaliyeed oo sharciga la ansixinayo, haddii uu dantiisa ka dhex arko uu maaragtay ka qayb noqdo una hiliyo Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkiisna uusan garbaha ka xigan.
Nin walbaba markuu yimaado madaxweyne oo Mudulooda ama Hawiye aniga kale oo ogolaadaan jeclaan lahaa aniga fakarkayga, laakiin uma jeeda Hawiye is ogol iyo Hawiye maanta la dhihi karo waa is ogol yihiin, uma jeedo. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda ha isku soo duwo. Waxaana rajeynayaa inuu heshiis fiican meeshaas ka soo baxo. Wixii ka soo baxa waxaan ila soo wadaagi doonaa berri subax haddii Ilaahay yidhaahdo. Heshiiskaas ay u fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada lasoo qori doono ay ku heshiiyaan asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo gudbin doonaa, waana la shaacin doonaa. Waxaana la soo wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa aniga xil guntadaa inaad barnaamijkayga like saartid, share garaysid oo meel walbaba gelisid. Anigu ayaantan Hawiyaan la yaabay, mucaaradna maahi, muxaafadna maahi, dhexdhexaadaan socdaa. Aniga fakarkaygana soo gudbiyaa. Wax badanna Hawiye waa hoga tusaaleeyey, laakiin hore socdaan ka waayey. Inaan hadba meel u fakado ciil iyo xanaaqa iga keenaya iyo siyaasad xumada Hawiyaa iga keenaysa. Ilaahay idankiis odaynimadeedii aana ku socon doonaa.